Real Estate.
Bilanay abaayo, bil kastaba kiraa beerka ila xanuunta, kiro kama baxdo baanahay. Waxaan kuu soo wacay abaayo, tale aad u habboon ee bilanay, bal wax sheeg.
Bilaash weeye warkaagu iyo booloxoofta caddaana barniyey. Bil kastaa mushaar baad qaadataa, waxay kaaga baxdaa lacagtu cusbur iyo cilaan iyo waxaan looba joogin ee beesada aruursoo apartment ka iibso.
Oo abaayo, sidee?
Real Estate Nairobi la xiriir oo ka hel afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi. Fiiro gaar ah: qofku waxa uu bixinayaa 30%, inta kale waa uu iska yaryaraynayaa. Qofkana waxaa la siinayaa dukumiinti sharci ah oo caddaynaya inuu gurigaasi iibsaday.
Haddaba real estate ka faa'iidayso oo iibso. Sidoo kale waxaad iibsan kartaa saddex qol iyo fadhi. Waxaad kaloo aad iibsan kartaa afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Warkiina waa runtiin, afar qol fadhi yaaba iska heli karaba oo jikadii iyo ku jiraan suuligii. Wareedhaawo wiilki way kanaabo. Waad maqlaysaa caqliga wanaagsan waxa uu tilmaamayo. Intaad baabuur iibsashay iyo waxaan loo joogin adeegsanaysay ayay lacagtaadii ku dhammaatay. Ee lacagtaada inaad uruursato, guryahan wada raqiista ah awlaadaada iyo aradaada kirada kaga baxeen u iibi. Weliba hal mar shubi mayside, waxaad shubaysaa 30%. Allay lee, real estate lagu raystay baan ku yidhi wiilkaygiiyo. Waayahay aabbo, taladaas waan qaatay. Nairobi baan tegayaa, haddana ka soo iibsanayaa insha Allahu tacaala. Weliba intaa waxaa dheer oo ay ku siinayaan warqad sharciyaysanoo caddaynaysa guriga inaad adiga leedahay. Mustaqbal wanaagsan weeye. Waa cajaa'ib alcajaa'ib. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir lambarka WhatsAppka ee 00447400978108. Ha mogaanin Real Estate oo ka iibso apartment, haddaad doontana dabaq.